Naaleeye iyo qoftii la dhihi jiray Qaaliladan, iyagoo markii hore rabay social mediaha in iyaga lagu taageero oo ninka la dhaho Raage mataqaanaa uu dhulka la go'i doono. Qaaliladanna iyadiibaa social mediahi ku ceebowday oo waxaa la yidhahday waa naag la qabo oo nin kale la tumanaysay. Iyadii horta halkaa way ku sharaf dhacday. Arrinkii iyadu ninka usoo dhiibtay, bambadii ay soo dhiibtay, bamba gacmeedka iyadu dib ugu qarxay. Halkay isdhahaysa Raage ku taagtaagso ha lagu camirto, horta kow ayaday ku ceebowday oo dee arrinkeedii, xaqiiqdeedii, naag nin qabo iyo waxeedii oo dhan ummaddii waa iska ogtahay. Halkaasay timaaday Naaleeya oo markii hore khatar khatar isku haystay oo iska dhigayay inuu naag qaaday camal. Waxa hadalkii hiidka waxa gaarsiiyey ahaa nin asaagay ah, ilaahu aanan biilin. Nairobina sida caadigaa waa laga yaqaana inuu kirada markay ku go'dana ka bixin jiray, beerkana u gedi jiray Raage, habeenkiinu in adeertiis fuuli jiray waa laga yaqaana. Ila waa nin qabe inaa ninkan walaashaa qaba, haddaad kiradiina ka bixisid, quraacdiina ka bixisid, dee habeenkiina qofkuu saaran yahay waa in adeertaa. Ma runtaa laysku sheegaya mise beenta? Ani walaalkay see quraac iiga bixiya, kirana iiga baxshaa?
Waa sax.
Haa, Naaleeye hiidkii baa gaaray. Naaleeye isaga oo lalaya saaka waxaanu soo qoray marka daqiiqada ka hor, wuxuu yidhi: "Qof wax haystabaa wax bixiya." Bal eeg, ilaan waxaa la yidhi dad baa biili jirtay.
Haye, laandheerahaas yarkaana muxuu leeyahay? War meesha security baa socda.
Jawaab deg deg uu soo baxshay, hiidkii baa si toosa u gaaray. Awal wuu isqarinaya. Wuxuu dhahay qof wax haysta, gabadhii isagoo la sawiran buu soo dhigay, mara kan Raagaa la xiniye qabanayaa. Wuxuu yidhi: "Qof wax haysta baa wax bixiya, adigoo og," buu yidhi, "dhayman in aad haysato." Dhaymanka yaa weeye? Waa Qaali. Adigoo og haa dhayman inaad haysato, wax walbood haysato waad ku bixin lahayd.
Waa gabadha.
Bal fiiri halkaa, Raaga dhulkaa lala jaray. Waxaa la leeyahay xoolihii aan bixin jiray bilaash umaanan bixin jirine, dhaymantaadaan kula haystay.
Baqaar dollar.
Fahant? Si toosa waan kula wadaaga weeye. Beerkii aan Raagow kugu daldali jiray iyo guriga kiradiisa aan bixin jiray, dee nin xoola haystaan ahaa, xoolahayga aan bixinayayna bilaash uma bixinayne. Walaal macaan, dhaymantaa haysatid dhankaygaan ka haystay.
Laba kaloodis baa lagu wadna meesha, laba kaloodis baa socotay. Ku soco. Adkaatay, adkaatay. War waxaan de reerkaana MJ lagu leeyahay waa CID caadi ah. Masiibo CID aan ahayn ayaga ahayn ma jirto. Nairobi ayaan dhexdaas waa ku soco, waa soo noqotay, waa xamanaya wal ku soco, naa ku soco.
Haa, wuxuu yidhi qof wax haysta buu yidhi baa wax bixiya oo halkaa ima dhibaysa lacagtaan bixin jiray, laakiin ogow buu yidhi dhayman in aad haysato. Wuxuu yidhaahday adigoo og buu yidhi dhayman in adigoo og dhayman. Hee hooyo.
War laandheere, laandheere muxuu leeyahay? Waa naga qaswaya. Ka war ka waana loo soo diray. Naahedha wiilkaagu yuu yahay? Ma maqaar family baa mise soo Bakistaan falanqadu jeedinayaa? Ka war.
Wuxuu yidhi adigoo og buu yidhi dhayman in aad haysato, wax walbood haysato waad ku bixin lahayd.
Ah,
Maqaar doolar wata baa meesha soo galay, soo shaqaysa jaw. Maqaar doolar haysta, maqaarku waa murursade sida loo yaqaana, maqaar murursadaha loo yaqaana. Maqaar doolar haysta, lacag baan haystaa, money baa meesha soo galay, soo shaqayso jaw. Maxaa weeye halkaa Qaaliladan buu halkaa sharafteeda si toosa ugu dhaawacay ninka Naaleeye.
Ow, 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 ow.
Haddaad ila fahmaysaan, wuxuuna ugu dhaawacay maqaar. Wuxuu yidhi maqaar doolar haystaa halkaa soo galay. Naagta ninka ragga ay qabo oo xalaal ku qabo ninkeeda, ama faqiir hadduu yahay ama taajir hadduu yahay, waa inay ninkeeda naagtiisa u ahaataa.
Toos buu toogta, wallaahi waa
Halkaa wuxuu uu ku bahdilay Qaaliladan, wuxuuna ka dhigay naag lacag raacday iyada oo la qabo, doolar dartiis inay ninkaa ku raacday uu ka dhigay. Wuxuuna halkaa ku xadgudbay sharafteedii iyo cirdigeedii iyo naagnimadeedii iyo dadnimadeedii iyo marwanimadeedii. Qof raqiisa oo lacagta daba dhigata, sidii shalay markii lalahaa wiilkii yaraa isku meherxadsanaayeen Daahir Cali Sow oo dibadaha ka yimaaday baa boqolkeeda doolar u tuuray ee u dabamaray, sidii loo lahaa oo Daahir hooda badan oo soo qaaday, maantana si toosa buu wuxuu dhulka ula jaray naagta la dhaho Qaaladan. Halakan wuxuu ku weeraray Raage isagoo dhahaya: "Lacagtaan bixinaya beerkaad isku daldalaysay, keligaa maada cunayna, waan kula cunayay." Aad iyo aad ma cune, waa loo cunaaba shakada.
Dhagahadal meetani waa toogasho. Maxaa kugu
Halaka Raage iyo Qaalada dhulkaa lala jaray. Adkaata wixii dambe soo dhacana waanu keeni doonaa. Waa falanqa xaaladda annagu ilaalaanka cidna maana maaga.
Fanaanada caanka aqaaladan maalmahan masraxa saaran, ninkii hore oo qabay isugu dhiga hadlayaan. Suuqa waxaa lasoo geliyay, sida ogtiina midhaxdaas inay dagaal u dhacay oo Raage la dilay. Waxaas dhan waxba kama jirto. Raage inuu maseersan yahay taasna waxba kama jirto. Maseer meeshaan ma jiro. Waxa dadkan dad ilmo isu haayo waaye, waalid waaye labadooda. Marka waxa waaye waa muhiim, waa gabari oo haysaa. Marka waxa horta ma kala dhamaanayaan, taasoo Soomaalida inay fahmaan la rabaa.
Laakiin maseer kale ma jiro, dagaalna ma jiro. Sheekada marka maxay ku imaaday oo Raage uu ninkan ugu dhiga hadlaa rabaa? Raage waxa waa dhacan yahay, walaalayaal. Raage waa dhacan yahay, xoolaha ka maqan, xoolaha stuudiya uu ku shaqaysanayay haafkooda waa ka maqan yahay. Waxa waaye Raage marka hore gabadhan markay isqabteen, waxa waaye wuxuu rabay inuu kusoo noqdo oo ka tegay asoonu furin. Marar badan oo soo noqday, haddana waa isku dhaceen, waa isku dhaceen. Marka waxa waaye kadib waxa waaye waa saas ku kala tageen. Marka guriga alaaba u taallay gabadhiisa, asaga waa biilina asagoo guriga Raage, cunuga Raage qabiilkiisa waxaas waa idin sheegi doonaa, asagoo ka maqan guriga, waxa waaye mataqaanaa oo kala tageen dhowr bil ka hor. Waxa horta ilmihiisa waa biil, gabadhiisa waa biilinay, guriga ijaarkeena waxa waaye dhinac waa ka bixinay. Marka dhibaatada meesha ka taagan waxa waaye markii u diiday alaabta guriga inta ugu taallay, markay u diiday inuu qaato, waxa waaye Raaga biilka waa jirtay. Markuu biilka u jartay, ayada waxay tiri: "Gabadheyda anaa u shaqaysanayo, gabadheyda ciil ciil ma qabayso, weligay waa shaqaysan jira, aniga weligay saana ahaa." Macnaha waxa waaye hadallo oo gooma goom heese gooma goomaaray soo qaaday, sida ogtihiin muuqaalkaas ujeediin. Marka waxa waaye Qaaliladan waxa waaye waxay ku xumaynaysaa ninkan, maxaa yeelay walaalayaal, markay isbaranayeen horta Qaaliladan gabadh fanaanad oo la yaqaano caan waaye, sida ogtihiin. Lacagta hadda soo gasho laba jibaarkeeda soo geli jirtay. Waaguu Libaa Jigjiga qabay meelo badan ay ka heli jirtay lacag, laakiin lacagteeda meel ma dhigi jirin. Gabadha xorf xorf miskiinta stress stress, waxaan ku dhahay nin balwad lahaa qabay, lacagta meel ma dhiganayso. Ninkaan markuu cunugan dhalinyaro markuu guursaday, waxaan ku dhahay 4 sano u qoray. Ilaa ninkaan waxaa la Raaga Mr Baryane la Baryane 4 sano wixii la cunaayo ilaa saas waa Bakistaaniyiinta ilaa Sacuudiga dhaqankaasay leeyihiin. Wallahi bushay, wallahi 10 sano aa la xiraa, macnaha 10 sano ilaa aadama xisaabin kartaa. Bal inaad dhimanaysa maxaa ka og tahay? 10 sano wixii la cuni lahaa, qaday, quraac, casho, dharkay la xiro lahaa, sanadkii labadii ciid macnaha ciid dharkii lasoo gada lahaa, waxaas dhan waa la xisaabinaa. Wallahi cunuga hadduu kusoo kordho, cunugaas caanihiisa, basbaaskiisa, 10kaas sano shaqada la shaqaynaayo, intaas inta ku baxayso, inta kale laga jaraayo, minus plus, waxaas dhan waa la xisaabinaa. Saas waa xisaab xir macnaha. Qaaladan cunugaa markuu guursay waa yaabtay, cunugaan dhalinyaro u yaryahay iyo maskaxda odayaasha 60 jirada aa saara. Maanta dhan buuga qalin wataa, waxa way xisaabana, laba laba ku dar, saddex inta ku dar, wax ku dar, guri dhan wada buuga wallahi. Qaaladan markaad hadda bay ka sheegaan qaaladan cunugaas u guursaday, wallahi buu qalbigaa u degay, niyadda u degtay, waa caysh, waa qurux badnaatay, maasha Allah. Wallahi bil ana bay idin sheegin, maxaa yeelay 10 sana, 10 sana la xisaabiyey waxay cun lahayd iyo meesha seexatay. Walaalayaal, ninkan waxa waaye Bakistan waaye, habartan Soomaali ah, ceer waa reer Ayaan habarta waa la yaqaana, Nairobi caan waa laga yaqaanaa. Habartaa soo korsatay ilmahan, waa laba wiil iyo gabar waaye, saddex waaye. Habarta ay u dhashay ninkaas Bakistaanka. Cunuga Soomaaliya jooga, Soomaaliya ku shaqeysta, abtiyaashiisu la joogaa, ceerku la joogaa, Soomaaliya ku shaqeysta cunuga kan weyn. Gabadhana Maraykanka lagu qabaa, gabar nin hanti lahaa qabo, lacag fiican us dirtaa, 2000, 3000 oo dollar us dirtaa, maamada us dirtaa. Guri qurux badanna Nairobi maamada waa ka degan tahay ay joogtaa. Marka Raaga horta wax kama maqan, asagana wuxuu bartay editorka iyo aroosada iyo wax kasta waa duubaa, studio fiican uu leeyahay, lacag fiican waa ku xisaabtamaa. Wiigii iyo bishii ninkan wuxuu ku xisaabtamaa ilaa iyo ugu yaraan adiga 2000, 1000 ilaa 1500 oo dollar ku xisaabtamaa. Wallahi bil ana bay sheegi, bishii 4000, 3000 Nairobi ku qaataa cunugan. Cunugan waa shaqaysana cunugan. Ninkan waxaa la siji waa muguraan kolob soo gasho cidan baryana la baryana la cidan baryaane baryaane. Wallahi bay sheegi, wallahi wuxuu dhan xisaab xilay ku socdaan, wallahi bilahi bay sheegi wallahi. Marka qaaladan horta waxa waaye qalbiga u degay ninkan markuu guursaday. Dhibaato hadda meesha ka imaado wallahi waxa waaye markuu guursanayay qaaladan cunugan maamada raalli kama ahayn, gabadhaas raalli kama, macnaha reerka Raaga raalli kama ahayn gabadha markuu gabadhan guursanayay. Marka gabadhaas kale markuu soo uureeyey oo dhahay cunugaas wiilka iga dhalay, maamada iyo kulli gabadhaasay la jireen. Macnaha qaaliladanoo si sharaf leh gabadha u guursaday ninkan oo la degan yahay oo gabadh u dhashay uma jeedaan. Macnaha targetka waxay saareen habarta. Maamada mar walba waxay leedahay naaga ceerka xaafada ceerka intay tagto Nairobi, waxay leedahay: "Ha, wiilkeyga wiil qurux badan wallahi, kaala arag, maasha Allah, ha cid qurux badan, cid kaala arag, maasha Allah, ha dadaaroodka majaarteenka, daaroodka dad gob waay, daaroodka dad gob waay," ha ay maamada leedahay. Macnaha waxa waaye in wiilka ayay wiil qurux badan ayaa sawirkiisa xaafada tusinaysaa. Warkii war waxay rabtaa warka in la qaado. Warka waa la soo qaaday, waxaa loo keenaa qaaladana loo keenaa. Qaalada mar walba waxaa loo keenaa war ayay sododeeda iyo gabadhaas ay sheegayaan oo qaaladan ay ku xumeynayaan.
Marka qaalada wixii u adkayso weysay, waxa waaye mataqaanaa marar badan ay ku qabsatay. Waxay dhahday, "Reerkaaga ma iga qabsatid walaalo, reerkaaga ma iga qabsatid." Waxa waaye gabadhaas wiilkaas hadii lagu dhalo waxba igama gelin, laakiin aniga dad isku fiicanaan nahay, yaa isku xumaanin. Horta waxa waaye cunuga tashiisha lagu furay, ayadana qaaladan tashiisha lagu furay. Markay guriga ka burinaysay, guriga gabadhiis waa biilanaya. Biilka hore biilka waa jartay. Hadda waxaa isku dagaala idin sheegaa mugtahay. Biilka waa jartay. Biilka markuu jartay, guriga qalab ka yaala ay diiday qaaladan inay siiso. Qaalada marka guriga waxay soo dejisay ninay soo dejisay, ninkaas ujeedin ee guriga soo dejisay. Ninkaan ma is aroosin, nis jecel, waxba kama dhexeeyo. Wallahi been ku sheegi lahaa, guriga ijaaro ka bixiya. Marka markuu dhahay waay mataqaanaa ficiga nin ficiga mataqaanaa aniga biil ma siinayo, habarteeda kata inaan biil siiyo. Waxa waaye homeless waa ka magan galay. Ninkaan ka wada raagaano. Maxaa yeele ninkaan guriga stuudiyihii, qolka stuudiyaha alaabtiisa ninkaan dhex fadhiyo, ha, ninkaan dhex fadhiyo. Marka waxa waaye intaas laga koxay. Horta meesha uu dagaalka ka socda meeshaas way alaabtiisa inuu qaataa loo diidan yahay. Taasna waa fahanteen, wax kale ma jirto. Qaalada maxay u samaynaysaa? Qaalada waxay u samaynaysaa biilku ka jarta, macnaha gabadha biilkeeda ma jarino. Haa, anina waxaan rabaa sameynaa way, ha, gurigaana nin soo dejinaa, mataqaana stuudiyaada ninkaana ku raaxaysanaya, maxay iga qaadi kartaa waay. Marka niyow raagow, waxa waaye gabadhan waxbaa idinka dhexeeyo, dhibkaan dhaaf Raage, dar alle ku deg, gabadhaadana biilo, cunugaas aad dhashane biilo. Intaas kula tala lahaa oo tale waxaan ku siinaa nin weynaan ku siinaa. Asalaamu calaykum.